Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo halkan kula hadlay warbaahinta waxa uu markii ugu horreysay iska fogeeyey eedaha sheegaya inay jiraan xilqiqaadis lagu samaynayo kadib markay isku deegaan noqdeen maayirka dhowaantan la doortay ee magaalada Burco.
Arrin lagu qoslo weeye. Marka hore, maalin horena waa layga waraysa arrinka. Waxaan umalaya markii saddexaad ee madaxweynaha qaranku i magacaabo inay tahay tan amniga gobolka joogo. Taa imka madaxweynuhu i magacaabaan ku tegeyna may ahayn mid aan anigu kambeyn u galay. Madaxweynaha qaranku asigaa i gartay, dadweynaha gobolka Togdheer joogana codsi ka yimi awgeed ayaa laygu gartay. Tanna tan qabiiladu dee waa wax gaara. Anigu waxaan diyaar u ahay haddii madaxweynuhu qaranku dee halkayga ii daynaya inaan joogo, haddii meel kale lay bedelina waan shaqo tegayaa, haddii lay leeyahay nasana ninu diyaar ahayn. Weliga xilka anigu kuma doono, wixii Ilaahay u qoray dee halkaas jiraan. Madaxweynahana umaan iman kaambeyn anigu halkaan xil ku doonayo, shaqo qaranku leeyahay. 5 bilood maan iman gobolka, 4 bilood baan iman. I mean, waxa weeye hawlo qaranku leeyahay, gobolku leeyahay baanu imi halkan. Haddana waa noqonaya, intaas iidii soo gaadhin dub baanu noqonaya. Umana iman xafiis inta tagaan garacaan leeyahay mataqaana halayga dhigo badha saabka ama meel kale halay bedelo, uma iman. Idinkaanaan idiin sheegaya, warbaahintana waan maraya. Marka aniga dhaqankaygu maaha. Waxaan bilaabay shaqada dowladda, dowladdii aynu Soomaaliya isku odhan jiray 74-ka ilaa iminkana waan shaqaynayaa. Waxaan malaya 74-kii inamadiinan qof dhashay inaan ku jirin, anoo curdina garhku aan ugu dhigin baan bilaabay. Intaana waxaan u isleeyahay dadka ugu waaya aragsan ee meelaha laga shaqeeya tagaanahay, isfaanin maayo. Haddana waxaan u diyaar u ahay weji kasta oo madaxweynahaygu ii gartaan diyaar u ahay. Ma ihinin laakiin kambayn iyo cid dirdiraya iyo odayaal dir iyo dhaqaajinaya ayaa ma ihi. Waana arki lahaydeen dee imika anigoo odayaal cumaamista duubaya igu arki lahayd halkan, anigaa caadiga dee keliga soconaya.
Badhasaabka ayaa sidoo kalena waxa uu fariimo isbarkan duray bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kale shirkadaha waaweyn ee gobolkaasi, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha ay ku baaqeen golaha deegaanka ee magaalada Burco maalinta Khamiista.
Marka labaad, anigoo afkii gobolka ku hadlaya, waxaan dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan degmada Burco, gaadhsiinayaa ayidaad aan ku ayidsanahay golaha deegaanka ee cusub in maalinta Khamiista ah iyo maalmaha kale ay aseeyaanba lagu gacan siiyo la shaqaynta iyo nadaafadda guud iyo fayadhowrka guud ee uu leeyahay degmadu leedahay. Waayo golahan deegaanka ee cusubi kama shaqayn karaan meel cudurra qashinku intu ku jiro in la-eg ba caafimaadkuna ku jiro. Marka waxaa waajiba wixii u horreeyey inay ku qaadaan hirgelinta caafimaadka, hirgelinta dadku siday ku noolan lahayn, caafimaadka ku noolan lahayn, la dagaalanka xashiishka, la dagaalanka wixii xanuun dhalinayaba. Marka aad iyo aad baan ayagana ugu bogaadinayaa. Ka degma ahaanna waxaan ka codsanaya dadweynaha laba qodob oo ah: qodobka koowaad, in gacan laga siiyo Khamiista baaqa ay ku baaqeen in nadaafad guud gobolka laga samaynayo. Number 2, inay ayidaan wax kasta oo danta ku jirto oo dadweynaha ay golaha deegaanku u soo bandhigaan oo fadhiyadooda ka soo saaraan. Qodobka kale aan raacinaya waxa weeyaan, ma shaqayn karaan haddaan cashuurta la bixin, ma shaqayn karaan haddaan qofku wixii ku waajibka ahaa aanu bixinin, ma shaqayn karaan haddaan loo dhegnuglaan kuwa waddooyinka iyo iskuullada iyo meelaha dowladda degaya markay ka raran hadday maqli waayaan. Ma suurtoobi karayso inaynu jeclaanno inamadii iyo inaynu awaamirtooda iyo go'aamada ka soo baxaa fadhiyadooda aynu qaadan weyno. Waxaan kolleyba qabaa, anigu beri maayirkii horreeyay aan ahay golaha deegaanka lasoo doorto, waxaan samayn jiray Khamiis kasta waxaan ka dhigi jiray ololaha nadaafadda. Muddadii sanad iyo baraan ahaa maayarka ahaa magaalada, Khamiis aanan bixin oo aanan ku qaadin nadaafad ma jirto. Iminkana waxaan ku boorinayaa golaha deegaanka, ama aan u sheegaya ama aan farayaaba inay joogto ka dhigaan. Waayo xashiishku marka aad haddaad kaleelowdo dadkiina xashiishkii waddooyinkii bay ku soo celinayaan. Laakiin hadday og yihiin in Khamiis walba la xaadhayo, waxa weeyaan way daynayaan. Haddii ay og yihiin in lagu ganaaxayana way joojinayaan. Marka labadaba waxaan leeyahay qofka qashinka waddooyinka ku soo celiyey, meelaha dadweynuhu marayo iyo meelaha biyomareenka ah, inay ganaaxaan, joogteeyaan oo Khamiis walba sidaa ay u bilaaban ka dhigaan. Waxaan halkan ka codsanayaa shirkadaha waaweyn ee macadaadka leh iyo kambaniyada sida Telesom, Dahabshiil ee waaweyn, waxaan ka codsanayaa inay gacan ku siiyaan Oo wixii qalabana qolyaha qalabka iyo macadaadka haysta ay u keenaan, wixii gacan siinaya shirkadaha waaweyne ku siinayaanna waxaan ka codsanaya inay ku siiyaan, ama dhinac dhaqaale ha noqoto ama dhinac qalab ha noqoto, labadaba.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.